Holka shirarka iyo xafladaha ee Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda Buuhoodle waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xusayo sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay aas-aaska ama furitaanka cusbitaalka dhimirka ee Buuhoodle. Cusbitaalka dhimirka ee Buuhoodle oo furnaa muddo hal sana ah ayaa waxa uu qaabilay bukaanada tiradu ay gaarayso in ka badan 80 qof, waxaana ku caafimaaday cusbitaalkaasi in ka badan 33 qof, kuwaas oo waxaana ku caafimaaday tiro gaara 33 qof. Madashan ayaa intii ay socotay waxaa si weyn looga mahad celiyey guddidii dhistay cusbitaalka dhimirka Buuhoodle, hormuud u ahaa Macaw Axmed Cali. Sidoo kale waxaa loo mahad celiyey Dr Aadan Axmed Daahir oo ka mida mas-uuliyiinta sarsare ee hay-adda Mahal kuna takhasusay xanuunka dhimirka. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa lagu xusay oo si weyn loogu mahad celiyey ururka xirfadlayaasha caafimaadka ee HPA, kuwaasoo haatan ku haya cusbitaalka dhimirka gacanta oo kaalin weyn ka qaatay sida cusbitaalkan u furmana islamarkaana daryeela bukaanada ku jira cusbitaalkan. Waxaa si wada jira uga hadlay Guuleed Saweyne, Dr Maxamed Shin oo kamid a mas-uuliyiinta hay-adda HPA, waxayna ka sheekeeyeen furitaankii cusbitaalkan iyo marxaladii kala duwanaa uu soo maray.
Albaabada loo furay 3dii bishii saddexaad 2017-ka, kal hore haddaaya xilli aad u adagoo abaaro iyo shuban biyood iyo waxaas jiraan ayaanu ka hayad ahaan u bareedhnay inaan cusbitaalka albaabada u furno, kadib markaanu aragnay dhibaatada taagan, baahida taagan iyo dadkii in ay rabaan in la xareeyo, lana xanaaneeyo, lana daaweeyo. Cusbitaalka markaa laba qaybood baa markii hore loogu talagalay, qayb ragga iyo qayb dumarka ah. Qaybtii dumarka ahayd weli maysan shaqaynin, dhismihii ayaa ku fillaan waayey oo qaybtii ragga keliya ayaa dhismahaas uu ku filaaday. Cusbitaalka waxaa soo galay bukaan gaadhaya in ka badan ilaa 80 iyo dhowr bukaan. Waxaa ka baxay oo caafimaaday bukaan 30 ka badan.
Manhal oo runtii tajribadan aan kala nimid, oo runtii moral ahaan noo tababartay, oo runtii uu maanta inagala joogo Doctor Aadan oo isku xidhaha caafimaadka ee hay'adda Manhala, oo runtii Doctor Aadan wuxuu ka shaqeeyaa ilaa sideed cusbitaal. Waxaan hoos tarnaa aan ka xaqiiqno guddigii cusbitaalka dhisay oo halkan laga tiriyey ee maca ugu horreeyay ee Jaamac Xasan Jaamac Soomaali ku xigo, ee Cabdullaahi Mahadi ka mid yahay, Cabdirashiid Xasan Matar ka mid ahaa, oo cisbitaalkan muddo 4 sano ka badan dhagaxa iyo shamiitada iyo qaylada isdaba waday. Rag kaloo aan xusi karana way aan xusina way jiraan oo ku jiray oo qaarkood dibadda ku maqan yihiin.
Marka laga yimaado reer Buuhoodle ahaan, cisbitaalka dhimirka waxa weeye runtii isaguna waa jaanis sidan unbuu ka mid yahay. Raggan waxaa idiin keenay saddex wax oo aydaan Buuhoodle u haysan. Haddaa haysateen imika waa iska tageen, haddaa haysateen imikaba ha laalaabteen, haddaa dhaktar haysateen oo dumarka qalayseen ina shiinayaa iska laalaabtay qoladoodu, haddaa arday caafimaada oo idiin dhigata oo bari soo baxaysa haysteen imikaba ha la xudho, ha kala diro. Haddaa dhakhtar dhimir haysateen waxa weeye imikaba ha laalaabto. Maydaan haysan soo maaha? Haddaba haddaydaan haysanin waxaan idinkula talinayaa, annagaa u baahan. Iminka anigu degmadaan u dhashaa ka soo jeeda waxaanba male.
Wax badan baa cusbitaalka ka dhiman. Cusbitaalka dhul badan baa u bannaan. Dhinac 18 balood baa uga bannaan, dhinacna dhul afar iyo lix hadda aan ii kala saxnayn baa uga bannaan. Ee haddeerna dhaktarku wuxuu inoo sheegay in ay ku fillaan waayeen raggii iyo dumarkii oo gabdhihii meel la'yihin. Hadda waxaan u malaynayaa gabdhahow iyo wiilashowba gabdhaha dhulkoodii waa bannaan yahay, dhismihiisana inaguna sugaya. Waxyaabaha kale aan milicsaday dhakhtarka markaan tegey, dadkan way xaraysan yihiin, daawiya cunaa la siiyaa, jidhkoodii baa wada koray. Waxaan isleeyahay waxay u baahan yihiin exercise iyo shaqo abuur.
Kelmadda haddii la doonayo ganacsatadu meesha inay wax ka sheegto, dee waa lasoo badin lahaaye. Aniyo Cali nalama yeedhen, aniyo Cali nalama yeedheen. Waxaan isleeyahay markii horena wax maanaan dhiganayno, dib wax umaanaan dhiganayn. Iminkana hawl kasta oo soo kordha diyaar baanu nahay waxqabadkeeda. Waa ballanqaadkayga halkaasaan kaga baxayaa.
Dhakhtarka dhimirka ka qalin jebiyey waxaa meesha waxaan kala kulmay wanaag. Guuleed iyo Siciid iyo rag le baa shaqaynayay, gabdho iyo ragba way lahaayeen. Sida ugu wacan ee ugu wanaagsan bay noo micdo geliyeen oo tolkood ugu shaqaynayeen, midkana sidii bay ugu shaqeeyaan.
Fiican soo abaabulay.
Iyo xarunta sanad guuradeedii la joogo ee cusbitaalka dhimirka ee magaalada Buuhoodle. Run ahaantii waa guul weyn oo Buuhoodle u hoyatay inuu hal sano shaqeeyey, si wacanna uu shaqaynayo. Dhowaanna ay ahayd markii la jeexayay ama aasaaska uu ahaa.
Deegaankan aad iyo aad baa dadka dhimirka qabaa ay ugu badnaayeen, haddana ugu badan yihiin. Cusbitaalkan intii uu hadda furnaa qayb fiican buu ka qaatay. Waxaanu aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa dadkii fekerkaa lahaa, kuwii dhisay, kuwa ka shaqaynaya hadda maamulaya iyo kuwa ku taageerayaba inay runtii hawl wanaagsan u qabteen bulshada deegaankan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waanu rajaynaynaa halka aynu marayno inaynu hore uga soconno oo wax badan aynu qabsanno.